Khataraha horta ee ayaga ka imaan karaa, inakoo kale hadda hadaynu fiirino, shacabku inay ka horeeyaan dowladdii ayaa muuqata marar badan, ama state ha noqoto ama federalba ha noqoto. Taana marka waxay dhib keenaysaa, maaragtay, khatarihii waxyaaba badan oo ka imaanaya teknolojiyadda ku saabsan in aanba laga warhaynba. Waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano deep fakeska. Waxa loo yaqaano mararka qaybtood wuxuu AI uu samayn karaa video, tusaale ahaan qofkii oo hadlaya ama codkii oo hadlaya ama sawir qofkii oo meel la dhexgeeyey. Marka therefore marka wax information khaldan ayaa maaragtay qolo ama dad ama qof maaragtay laga lagu maaragtay laga faafin karaa. Taas marka dhib bay keeni kartaa. Sidoo kale scamska, macnaha waxyaabahan qoraalada la qoro oo dadka lagu dhaco, iyagana waa loo isticmaali karaa. Dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil in loo isticmaalay AI-ga oo xitaa uu ogaan karo, uu wuxuu qaban karaa 1000 qof shaqo ay qaban lahayd buu hal mar qaban karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar oo maanta stuudiyaha Milga Media ee Garowe aan ku wareysanayno Injineer Abyad Cabdirasaaq Cali, khabiir ku takhasusay tiknolojiyadda amniga, cyber security-ga, waxbarashadana heer jaamacadeed ilaa iyo madaxweyne ku-xigeen soo noqday, kana soo mid noqday jaamacadaha dalka, dhanka ganacsigana leh khibrad 12 sano ah oo uu ku takhasusay. Injineerka waxaa rabaa bal in aan marka hore weydiiyo si kooban, waa kuma Injineer Abyad Cabdirasaaq? Si kooban taariikhdaada iyo sidoo kale heerkaaga waxbarasho iyo khibradaada.
Waa mahadsan tahay, agaasime Xasan Haykal, waana ku dhowahay Milga Media. Si guud waxaa laga yaabaa haddaan sharaxaad badan ku daro inay waqti badan qaato, laakiin si brief haddaan usoo koobo, aniga basekaygu waa saddex: waxyaabaha la xiriira maaragtay IT-ga iyo technolojiyadda, iyo waxyaabaha la xiriira maaragtay ganacsiga iyo maamulka, waxyaabaha la xiriira sectorka waxbarashada. Saddexdaas sector iyo ayaan kasoo shaqeeyey si guud. Waxbarashada markii IT-ga aan u imaano, oo ah hadda focuska barnaamijka inoo ah, si guud waxaan si gaara u bartay si guud computer science, kadibna IT si guud, haddana cyber security-ga iyo amniga iyo physical security-ga ayaan si gaara haddana usii bartay oon kusoo shaqeeyey. Waxaan sidoo kale lasoo shaqeeyey shirkadaha, saddex shirkadood oo hadda base ah baan kasoo qaadan karnaa, oo ah markaan Addis Ababa joogo inaan lasoo shaqeeyey shirkad la dhihi jiray Belcash Technology oo systemyada waaweyn samayn jirtay, oo ay kamid yihiin nidaamka ugu caansan ee Hello Cash la yihahdo, oo nidaamka Sahalka oo kale ah weeye, oo xagga laga isticmaali jiray, iyo xaggan oon lasoo shaqeeyey Nation Link iyo Golis, iyo sidoo kale maaragtay as a consultant inaan usoo shaqeeyey. IT-ga marka si gaar ugu imaano, wixii kale aan kasoo reebno, waxaan kasoo bilaabay fasalka toddobaad markaan ahaa inaan ku shaqeeyo IT. Marka ilaa iyo jaamacad, ilaa iyo master, ilaa iyo levelkii ugu dambeeyey, kadibna certificationa kala duwan oo international ah ayaan IT-ga ka sameeyey, oo ama security-ga hala xiriiraan ama maaragtay network hala xiriiraan. Marka CySA plus, maaragtay security-ga kuwa la xiriira, Ciscoda kuwa la xiriira, certificationska Microsoft kuwa la xiriira, waxyaaba maaragtay sida IBM QRadarka iyo firewallada iyo sida looga shaqeeyo iyo waxyaabaha sida loo diyaarsho, iyo dee aqoon practical ah oo maadaama shirkada waaweyn oo telecom ah oo billion dollar maaragtay hantidoodu gaarayso aan lasoo shaqeeyey, oo maaragtay runtii resources aada u badanna haysta. Marka si guud intaasaan maaragtay si brief ugu soo koobi karaa. Aad baad mahadsanta.
Thank you. Waaya daawadayaal, wareysigeena qaybta koowaad, maadaama laba qayb uu yahay, waxaan ku bilaabeynaa AI-ga ama garaadka macmalka, fursadaha iyo caqabadaha. Engineer, su-aasha koowaad waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waa maxay AI marka hore, maxaase looga baahan yahay ama uga baahannahay?
Waa mahadsan tahay. Horta AI ama artificial intelligencegu already waa isticmaalnaa nolosheena. Waxaa laga yaaba dadka qaybtood inay hadda arkeen AI-ga oo aada loo isticmaalayo, sida ChatGPT-ga iyo Claude Code-ka iyo waxyaabaha lamidka inay arkeen, iyo Gemini AI oo hadda saddexda ugu caansan ah. Laakiin si guud waxa weeye AI-ga asalkii horeba waan isticmaalaynay. Tusaale ahaan haddaad fiirisid hadda Google-ka markaa wax ku qoray sidoo kale ama maaragtay qoraal qorayso, qoraalkaada inuu saxmayo kale arki kartaa. Markaad Englishka wax qaladid oo kale in lagu sixi karo. Mararka qaybtood TikToka markaan isticmaalayno ama YouTube-ka isticmaalayno, waxaa suggestions baa inoo soo dhaca. Video baad jeclaanaysaa ama mid baad daawanaysaa, mid lamid oo kalea lagugu soo diraya. Waxaa qof bini aadana badanaa ma sameynayo. Sidoo kale spamyada, emailo badan baa laga yaaba qofka inay usoo dhacaan oo la filter gareeyo oo kuwa khatarta ah lagaa xiro. Waxyaabahaasoo dhan ayaan isticmaalnaa, iyo xitaa mapiska, Google Mapiska iyo waxyaabahaasoo dhan. Marka AI-gu marka horeba wuxuu ahaa wax la isticmaalayay, laakiin ku koobnaa maaragtay shirkadaha Isticmaala ama daneeyo ayuu aada ugu koobnaa, laakiin hadda uun shaqadii unbaa la ballaariyey oo waxaa laga dhigay wax aada loo isticmaali karo. Marka runtii AI-gu hadda marka la joogo, aan tusaalayaal usoo qaadano, wave, hirar kala duwan ayuu kusoo soconayay. Marba hir ayaa soo dhaqaaqay, marba hir ayaa soo dhaqaaqaya. Marka iminka hadda waqtigii la marayno oo maaragtay aan isticmaalayna ChatGPT ga waxyaabaha la midka, dee wuxuu aanu soo gaarnay inaynu wax u qori karno, wax weydiin karno, wax inoo fasiri karo, jawaabana siin karo ayuu maaragtay aynu soo gaarnay. Laakiin hadda runtii waan kasii dalaacnay taas, oo AI-gu wuxuu kasoo bilowday marka koowaad waxay ahayd, maxaan dhihi karnaa, isticmaalkiisa hadda ay shacabku isticmaalayaan, yani inaynu su-aal weydiino uu noo jawaabo oo kale. Marka hadda taa waa kasii dalaacmatay oo waxaa la maraya agents, inaad shaqaba u diri kartid oo dhihi kartid waxa ii qabo oo wixii kuu qaban karo, oo shaqadii kadibna natiijada aad ka tijaabin kartid. Taa hadda waa kasii dalaacantay oo waxaa la marayaa multi agents, oo ah in, maxaa la dhahdaa, ayagoo isla sheekaystaan dhowr AI oo kala duwan, mid HR ka qaabilo, mid lead ka qaabilo, mid wax kala qaabilo, oo ayagoo isla shaqeeyaan ayaa la maraya. Marka sidaas ayuu maaragtay u shaqaynayaa, heerkaas hadda maraya. Sidoo kale waxyaabo badan ayaa loo isticmaali karaa oo sectoradii kala duwanaa ee la isticmaalayay, sida caafimaadka waa loo isticmaali karaa, waxbarashada loo isticmaali karaa. Tusaale ahaan markaan soo qaadano, marka loo isticmaalayo agriculture oo kale, waxaa sawir yaroo aad sawirtay oo AI-gu analyze gareyn karaa, wuxuu sheegi karaa wixii khaldan maaragtay. Marka cimilada loo isticmaali karaa si looga hortago abaaraha iyo waxyaabaha lamidka. Caafimaadka waa loo isticmaali karaa si uu analyze gareeyo kiisas specific ah ama waxyaaba maaragtay loo baahdo. Waxbarashada waa loo isticmaali karaa. Marka shaqooyinkiina basic ahana maaragtay waa loo isticmaali karaa maanta maaragtay in lagu qabto. Marka si guud AI-gu waxaan dhihi karnaa waa tool toolasha caadiga ah lamid ah. Marka wax fiican oo loo isticmaali karaa, wax xunna waa loo isticmaali karaa.
Waaya, marka sidee baan uga faa'iideysan karnaa marka fursadaas AI-ga uu siiyey ee isbeddelka ku yimid teknolojiyadda?
Waxaan AI-ga runtii uga faa'iideysan karnaa meelo kala duwan. Sidaan maaragtay hore u tilmaamay, AI-ga waxaa horta uu fududeyn karaa wax badan oo shaqooyinkeena la xiriira ayuu fududeyn karaa. Maanta waxaa la dhihi karaa mar walba maaragtay waxbaa adduunka moogtahay casri ah oo calan waleeya. Waagi hore waxa la dhihi jiray qof aan telephone wadan dee maxaa la yidhahdaa khatu ka dhaca. Marka maanta runtii waqtiga la joogo, qofkii aan AI-ga basekiisa ama wax ka fahmin dhib ayay ku noqonaysaa oo macna dadku ka haraya. Marka AI-ga faa'iidadiisa horta waxaynu dhihi karnaa marka si guud wax kasta oo qoraal la xiriira ama qoraalba la xiriira, sida shaqo kastoo qoraal la xiriirtay, wuu kaa caawin karaa. Haddaad caafimaad tahay, caafimaadku kaa caawin karaa. Haddaad sectorka ku jirtid maaragtay education, education kaa caawin karaa. Haddaad business shaqo qabanaysay, shaqadii buu kaa caawin karaa. Haddaa IT tahay, IT buu kaa caawin karaa. Yacni shaqo kasta oo qoraal la xiriirta ama hay'ad uu qofku ka shaqeynayo ama media ka shaqeeyo ama wax kasta ka shaqeeyo, hortu marka koowaad assistant buu kuu noqon karaa, uu kaa caawin karaa. Shaqooyinka qaybtoodna isaga ayaaba inoo dhammaystiri karaa. Faa'iidada kalena de waxa weeye wax lagu qaban lahaa 10 bilood ama sanad lagu qaban lahaa iyo wuxuu ku qaban karaa muddo kooban oo ka kooban maaragtay inta qofka bini aadanka ah ay maskaxdiisu sawiran kartay ayuu ka qaban karaa.
Sometime wax dhacda markii aad qoraal u dirtid in Soomaaliga oo kale xarfo uusan garanaynin, aa u baahan tahay inaad tafatirtid oo aad saxdid taa nafsirkeeda.
Yes, taas waa wax jira oo AI-ga macnaha hadda khatarihiisa qayb ka mida waaye. Marka khatarihiisa ma dhihi karno, laakiin waxaa jira wadan kasta AI-ga waxaa jira kuwa ay samaystaan ama versions ay samaystaan oo waxyaabaha qaybtood u qaban karaan ama wayba isku xiran yihiin si guud. Marka inaga luuqadeena Soomaaliga si guud uma aragtay markii IT-ga la joogo ama Google-ka la joogo, ma jiro team ka shaqeeya, ama dowlad ha noqoto ama heer state ama heer federal ha noqotee, oo ka shaqeeyo waxaan dhaqaale ku bixiya in luuqadda Soomaaliga maaragtay ama Google Translate si fiican loogu daro. Ha.
Faafreeb lagu sameeyo.
Ama faafreeb lagu sameeyo. Marka taas waxay keenaysaa mararka qaybtood inuusan fahmin waxyaabaha qaybtood aad weydiinaysid. Marka mar walbo laakiin sharaxaadda si fiican aad warka ugu dhigtid, mar walbo uma aragtay uu fahmi karo. Haddaad Englishka isticmaashidna, isagu waa fududahay badanaa inuusan waxba khaldin bay u badan tahay markaad Englishka isticmaalaysid oo sidaad ugu baahnayd uu wax kugu jawaabo.
Waaya, dad badan waxay walaaca ka qabaan in mustaqbalka uu shaqooyin badan kala wareegi doono ee aaladan AI-ga ama garaadka macmalka ah. Khatarahaasi ma kuu muuqataa?
Waa khatarahaas runtii waxaan dhihi karnaa hortu waa khatara la sheegi karo oo macquul ah, qofku su-aasha isweydiin karo. Hore marka hore waxaan rabnaa inaan idiin sheego, AI-gu waxaa la sheegaa in qaaradda Africa 1.5 trillion Uu ilaa 2030-ka uu ku dari doono dhaqaalaheeda. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata horta AI-gu inuu dhaqaalo abuuri karo. Marka tusaale fudud hadda haddaan soo qaadano, oo wadamada qaybtood ama dadka qaybtood waxay sameeyeen runtii kambaniyo ee lagu dhisay AI keliya, kambaniyo AI lagu dhisay oo soo saaraya boqolaal milyan oo dollar sanadkii ayaa la sameeyey. Dad waxaa jira AI-ada keliya kambaniya intay ku dhisaan kadibna sii gada. Marka horta halkaa opportunity-na wuu leeyahay oo wuu soo saari karaa. Mararka qaybtoodna waxaa dhici karta qofkii aan AI-ga isticmaalayn inuu khata ka saaro. Marka qaabka ugu fiican waxa weeye, shaqada si toosa kaagama saari karo, laakiin waxaad u baahan tahay inaad adiga laftirkaadu aad AI-ga isticmaali kartid. Haddaad marka AI-ga isticmaashid, waxaa kuu fududaanaya aqoontaadii caadigaheedii AI-ga haddaa isku kaabtid, waxa weeye shaqo fiican baa la qaban karaa. Laakiin AI-gu wax madax bannaan oo intuu iska soo istaaga shaqo qabanaya ma ahan badanaa, oo mar walba wuxuu u baahan yahay maaragtay xiriirkiibuu u baahan yahay. Marka si guud, maxaa la yidhahdaa, dee adduunka shaqooyinku isbedelayaan oo meesha sidii iska ahaan maayaan. Marka qofku waxaa la rabaa mar walba xirfadiisa iyo skillskiisa halka u taagnaa inuu kor u qaado. Haddii kale waxaa dhacaysa in, maxaa la yidhahdaa, lagaa dalaco.
Ama lagaa maarmo.
Ama lagaa maarmoba.
Waayahay, dhinaca kale haddaan ka fiirno, khataraha ka iman kara waa maxay?
Khataraha horta ee ayaga ka imaan karaa, inakoo kale hadda hadaynu fiirino, oo weliba shuruucdeena iyo inkastoon u imaan doono ay yihiin fragile ama aad aysan u diyaarsanayn, oo mararka qaybtood waxaa laga yaabaa dowladda iyo waxay ka shaqaynayso iyo suuqii iyo shacabku waxay isticmaalayaan, shacabku inay ka horeeyaan dowladdii ayaa muuqata marar badan, ama state ha noqoto ama federalba ha noqoto. Taana marka waxay dhib keenaysaa, maaragtay, khatarihii waxyaaba badan oo ka imaanaya teknolojiyadda ku saabsan in aanba laga warhaynba, ama mararka qaybtood si loo xukumaba aan la garanayn, ama mararka qaybtood inay sax yihiin ama khalad yihiin aan la garanayn. Marka khataraha ka imaan kara si guud markaynu fiirino, ee ayagu saan hore u sheegnay muxuu weeye, waa tool. Toolka marka ama waxa waa qalab la isticmaalay. Qalabka mararka qaybtood marka kuwii xunna wax xun bay u isticmaali karaan, qofkii fiicanna wax fiican bay isticmaali. Marka khataraha ugu caansan ee inooga imaan kara waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano deep fakeska. Wax loo yaqaano mararka qaybtood wuxuu AI u samayn karaa video, tusaale ahaan qofkii oo hadlaya ama codkii oo hadlaya ama sawir qofkii oo meel la dhexgeeyey. Marka therefore marka wax information khaldan ayaa maaragtay qolo ama dad ama qof maaragtay laga lagu maaragtay laga faafin karaa. Taas marka dhib bay keeni kartaa. Sidoo kale scamska, macnaha waxyaabahan qoraalada la qoro oo dadka lagu dhaco, iyagana waa loo isticmaali karaa. Sidoo kale khataraha inooga imaan kara waxa weeye, waa qodob mar dhaweed faafisayo ama ay weydiisayo oo la xiriiray, maadaama systemkan English badanaa uu isticmaalo, inakiina aysan jirin cid macnihii xiriir la leh oo macaamil qaybta Soomaaliga ka caawinaysa. Mararka qaybtood waxaa dhici karta mararka qaybtood informationka waxa uu siinayo inay noqoto wax reer galbeed u janjeera oo aan noqon wax micnihii waaqiceenii ama Soomaalidii u janjeerta. Taana marka waxay keeni kartaa iyadana maaragtay dhibaato ay iyadana keeni kartaa oo maaragtay saameyn inagu saameyn karta hawsha ayay keeni kartaa. Marka khatarahaas qaybtaasay ka mid noqon kartaa, laakiin mar walba waxaa loo baahan yahay inaynu istaraatiijiyad iyo nidaam aynu ula imaano iyo shuruuc iyo wax iyo qayb macnaha ina laftirkeena inaan wax kusoo kordhino iyo wacyigelin ayaynu u baahanaa isleeyahay.
Waayahay, tusaale ahaan oo kale muddooyinka u dambeeyey AI-ga ama garaadka macmalka waxyaabaha uu saameynta ku reebto waxaa kamid a uu ku yeeshay waxaa kamid ah warbaahinta oo kale, haddii ahaan lahayd qaabka loo sameynayo xayeysiisyada, haddii ahaan lahayd in muuqaalo lagu sameeyo oo laga maarmay warbaahintii xayeysiiska sameyn jirtay, laga maarmay telefishinkii oo meesha ka baxay oo social media lasugu yimid, qof walba camera uu wato, mobile uu wato, wariye noqday. Taa iyadaa nafteeda?
Horta qodobka waa qodob jira. Sidaba toolska markay soo kordhaan disruptive bay mararka qaybtood noqdaan, oo wax la yaqaanay qaab loo qaban jiray qaabkii qaab ka duwan baa laga yaabaa inay u qabtaan. Marka mediada keliya gaarba kuma aha, waxa loo yaqaano graphicska oo dhan ayay khatar ka saareen mararka qaybtood, oo waxaa laga yaabaa qofku sawir markuu u baahdo inuu hagaagsado ama diyaarsado inuu u baahnaan jiray inuu ama lacag ku bixiyo ama waqti ku bixiyo. Marka kani moogta dhowr daqiiqo wixba ugu sameynaya. Fideoyadiina sidoo kale weeyo, video samayntii iyo wixii la mid ahaa. Marka businesskii ama qofkii waxa laga yaabaa inuu si fudud u samaysto ayaa laga yaabaa oo wixii halkan uu ka helo. Laakiin xaqiiqda waxay tahay qofku mararka qaybtood uma baahnid wax AI lagu sameeyey keliya. Mararka qaybtood waxaad u baahan tahay in badan, waxaad u baahan tahay dee hadduu institution yahay, hadduu ganacsi yahay, wixii live-ka ahaa in la diyaarsho aad u baahan tahay. Marka AI-gu laftirkiisu waxyaabaha ay dadku fahansanin waxa weeye, intuu iska yimaado gurigaada ama ganacsigaada ama shaqadaada iskama kaa duubaya video. Yani mar walba waxaa loo baahan yahay Wixii la duubay in loogu shaqeeya loo baahan yahay. Mararka qaybtood AI-ga waxaa laga yaabaa inaa 12 saac ama 2 beri, 3 beri, 4 beri aa hor fadhid baa laga yaabaa. Marka mar walba waxay u baahan tahay wixii cid ka shaqaysa u baahan tahay. Marka maadaama cid ka shaqaynaysa u baahan tahay, mar walba waxaan isleeyahay roleka qofkii shaqadan qabanayay waa loo baahnaanaya. Hadduusan dee qofkaasi uu maaragtay businesska ama meesha leh ama institutionka ama hay'adda leh uusan asagoo waqti siinayn oo maalmo u fadhinayn, taana waa kiis kale. Laakiin si guud shaqooyinka yaryar oo kale waa laga yaabaa qofka in looga maarmo, laakiin shaqooyinka muhiimka ah mar walba waxaa loo baahan yahay qofkii shaqada qabanayay ayaa loo baahan yahay isleeyahay. Qofkaasna asagoo isticmaali karaa toolska noocaasa.
Waayahay, Soomaalida isticmaalka baraha bulshada ama AI garaadka macmalka ha ahaada ama waxyaabahan kale, waxay u isticmaalaan inta badan dhinaca negative-ka ah. Duniduna siyaabo positive uga faa'iidaystaan, haddii ahaan waxbarashada, wax soo saarka, aqoonta, teknolojiyadda lagu horumariyo. Dowladaha maanta waxay ku tartamayaan waa teknolojiyadaas. Marka sidee bay uga faa'iideysan karaan ama uga faa'iideysan karnaa garaadkan macmalka ah?
Hortu arinta la xiriirta social mediaha ama AI-ga Soomaalidu inay si khaldan uga faa'iidaysato mararka qaybtood, arrin waxaa isleeyahay AI-ga ku eg maaha, waa arrin si guud ah teknolojiyadda oo dhan. Hadda haddaa fiirino social mediaha adduunka dhan wuxuu isticmaalaa 80%, yacni nolosha caadiga loo isticmaalaa in lagu ganacsado, business looga shaqaysto, in wax lagu soo kordhisado. Marka dadka xitaa aadka loo daawado, waxa aada loo daawadaa ama aada loo dhegeystaa ama aada loogu xiran yahay waa dadka wax faa'iideynaya. Marka innaka arrintan lama xiriirto oo keliya AI-ga, laakiin waxay si guud oola xiriirtaa maxaa isticmaalka teknolojiyadda oo dhan. Marka tusaale ahaan hadda hadaynu fiirino social media, dadkeenu waxaa laga yaabaa adduun kale inuu isticmaalo in ganacsi lagu furto, qofku shop yar ku furto, dukaan yar online ka furto, la wada xamaasho. In fact, noloshii oo dhan baa online-ka looga faa'iidaystaa caadiga ahayd, oo 85% wadamada hormaray transactionskooda waxay ka dhacaan online ayay ka dhacaan mararka qaybtood, ama 80%. Laakiin innaka waxaa laga yaabaa qofkii aad baa loo isticmaalaa online-ka, laakiin ama social media oo kale, laakiin waxaa loo isticmaalaa wax ka duwan wixii nolosha caadiga ahayd. Yani qofki inuu wax ka barto ma isticmaalayo, maanta o dhan buu daawanaya, waxbarasho ma isticmaalayo.
Habeenka lagu dhafrayaa.
Yes, habeenka ku dhufrayaa, shaqo kala qaban maayo, wixii muhiimka ah oo dhan qofka uma isticmaalayo. Marka qofku wuxuu isticmaalayaa in yar oo ah in macnaha fiidooyo la iska duuduubo ama ma aragtay la isku ruxo ama la isku sheekaysto ama heese la isdul saaro, wax noocaas oo kale ayuu qofkii ma aragtay uu isticmaalayaa, laakiin nolosha caadiga ahayd inuu ku empower gareeyo uma isticmaalayo. Marka AI-ga isagana markaan u imaano, same issue way dhici kartaa inuu qofku ma aragtay u isticmaalo keliya inuu waxyaabo maaragtay memes ah ama iska ciyaar ciyaara ama comedy ah ku sameeyo, way dhici kartaa. Laakiin waxaan isleeyahay AI-ga hadda xoogaa more of wuu ka duwan yahay hadda, sababtaa dadka badanaa aadka hadda u isticmaala waa dadka shaqeeya ba aad u isticmaala, waayo kan yarka ah freega ah wax badan laguma qaban karo. Kuwa paidka marka lacag lagu bixinayo badanaa waxaa u isticmaala dadka ama shirkad ka shaqeeya ama meel un ka shaqeeya ama hay'ad ka shaqeeya iyo aad u isticmaala, waayo wixii lacag baa kaaga baxayso. Sida social mediaha caadiga ma ahan oo wax iska free ah.
Kuma falaadi kartid.
Kuma falaadi kartid. Marka haddaad ku falaadina dee lacag $100 oo falaada bilba ma bixin kartido. Laakiin social media qofku wax laga yaabaa inaan lacag la weydiin ayaa laga yaabaa. Marka haddaadan lacag bixin kan waxyaabaha isticmaali karto waxyaaba aad u fudud bay noqonayaan oo aan aad u kooban bay noqonayaan ama xadidan.
Waaya, intaan mawduuca soo gabagabayn, fariinta ugu dambeysa ee ama messagekaaga?
Waa mahadsan tahay. Waxaan dhihi karnaa si guud ereygan hore ku celiyey ama hore u sheegay hadalkayga oo ahaa AI-gu maanta waxaynu u baahannahay marka koowaad in qof kasta oo Soomaali ah uu AI-ga inuu barta baa loo baahan yahay, waxun ka barto. Mana aha AI-gu wax la xiriira IT, wax la xiriira ma aha IT gaar kuma aha. Qofkii caafimaad caafimaadkii uga faa'iidaysanaya, qofkii wasaarad u shaqeeya wasaaradda uga faa'iidaysanaya, qofkii media mediada uga faa'iidaysanaya. Yacni qof kasta sectorka uu joogo, security-ga oo aad isdhihi kartid security-ga looma isticmaalo, waxaan kuu sheegi karaa in security-ga loo isticmaalo. Hadda dagaalkii Maraykanka iyo Israa'iil in loo isticmaalay AI-ga, oo xitaa uu ogaan karo, uu wuxuu qaban karaa 1000 qof shaqo ay qaban lahayd buu hal mar qaban karaa, wax caadi ama. Marka wuxuu analyze garayn karaa patternska, wuxuu ogaan karaa yani detailska oo dhan buu ogaan karaa. Kadibna macnaha information gathering ayaa loo isticmaali karaa, wax kasta ayaa loo isticmaali karaa. Marka AI-ga waxaan isleeyahay cid kasta inay ka faa'iidaysato, qofka privateka inay uga faa'iidaysato arrimahooda, public sectorka ama dowladda inay dowladdu ka faa'iidaysato, dad loo macnaha waxaan fahmi karana ay shaqalaysiistaan ama ka faa'iidaystaan. Marka qofka ardayga ana inuu ka faa'iidaysto oo waxaan u barto ayaan isleeyahay. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa AI-gu wax xun sidiisa u xun ma aha, wax sidiisa u fiicanna ma aha. Waxay ku xiran tahay qofka isticmaalaya iyo intentionkiisa ayay ku xiran tahay. Waxaan kaloo isleeyahay waxaa loo baahan yahay maaragtay in xirfadiisa la barto.
Dowladdu inay istaraatiijiyad ka yeelato AI-ga iyo sida loo isticmaali lahaa, inaynu sidoo kale Somali language-ka aynu ama luuqadda Soomaaliga inaynu xoojino, si dadkeenu aysan ugu baahan inay English kula hadlaan ayaynu u baahannahay. Sidoo kale waxaa ku jira opportunity aada u badan oo businessyada iyo nolosheena oo dhan kor u qaadi karo oo ay tahay inaynu ka wada faa'iidaysano. Marka inahaasoo dhan baan isleeyahay AI-ga wax badan ayuu ina tari karaa waqtiga hadda la joogo, meel fiican oo ina gaarsiin karaa, Ilahay idinka.
Waayahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa qaybtii koowaad ee wareysigana aan uga hadlaynay garaadka macmalka ah, fursadaha iyo caqabadihiisa. Intaan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.